Qareen, su-aal miyaa u qabtaa? Su'aalo waay.
Ma fahmi kareen. Masrac ma fahmi kareen. Way kala luminayaan. Waa mahadsantahay maxkamaddu. Maragan waxaan weydiinayaa mudane guddoomiye su-aal waafaqsan qodobka 187 farqada B. Waxaan rabaa oo 193na lala akhrinayo habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo inuusan wax sharaxaada ka bixinin ee uu dhaho haa iyo maya, maadaama xafiiska xeer ilaalintu maaragtay 116 markaan ka gudubnay uu gudbay, cadeymahana uu dheeraad yihiin. Waxaan rabnaa marka in su-aalahaas uga jawaabo. Waa fahamta malaynayaa. Su-aalahan ku weydiinayo waa maya iyo haa, wax sharaxaad kuma jiraan. Cabdikhaaliq, intaan su-aalaha ku weydiinin Maxamed Cali, waxaa weeye guriga markii aad tagtay xogtii aad heshay waxay ahayd, soo ma ahan tacadiga waxaa geysta Hodan oo guriga deganayd? Haa amaya?
Hodan ma aqaan anigu. Gabadha guriga degan.
Aan kugu celiyo: xaaska guriga degan, xaaska guriga aad degan, guriga aad tagtay xaaska degan baa tacadiga geysataad heshay, soo ma aha?
Haa.
Ha, waay. Markii akhbaartu soo gaartay ee aad heshay in halkaasu tacadi ka jiro, xogta aad heshay waxay ku koobneed, sooma ahan, xaaska guriga degan oo cid kale laguma sheegin, soo maaha? Ha amay? Sharaxaad kaama rabo. Ha amay, Cabdikhaaliq?
Haa.
Waa haa. Xogta waxay ku ekeed Hodan. Mar labaad su-aasha kalean ku weydiinahay waxaa weeye, Cabdikhaaliq Maxamed Cali, xogta marka aada heshay, maadaama aad tidhi saldhigga Siinay baa ka tirsanahay, dabcan saldhigga Siinay adi miyaa xukuma?
May.
Waa maya. Waa garta. Xogtii noocaas ahayd ma la wadaagtay taliyihii saldhigga xukumay? May ama haa?
Ma markaas mise kadib?
Xogta markii aada heshay ee guriga aad tagtay, isla markiiba, sida shaqada booliska laga rabo, isla markiiba ma la wadaagtay taliyahaaga, mise amar la-aan baa kaga baxday saldhigga ku aaday xaafadda? Ha amay? Waa la wadaagay ama lama wadaagin? May, haa.
Waa la wadaagay.
Waa la wadaagtay. Ma taliyahaagaa kugu amray inaad guriga aadid adigoon wadanin wax warqada oo guriga ku gasho maxkamadda ku siisay? Ha amay?
Guriga aanu ma gelin.
Aaditaankan ka hadlayaaba.
Aaditaanka.
Ha.
Haa.
Amarka taliyaha ku aaday?
Haa.
Waay. Waxaa noo sheegtaa lambarkii ku soo wacay, maxkamadda la wadaag si hoose oon miidiyaha ku jira, mudan guddoomiye. Hadduu qof ku soo waci jiray way xogta ku siiyey, maadaama lambar bareefada qof leeyahay laga yaabo, si hoose noola wadaag annaga maxkamaddaba, mudan guddoomiye. Okay, waa mahadsan tahay maxkamaddu. Guriga aad tagtay xaggee buu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa guriga duqa u dhow Sanaag.
Guriga duqa ma naqaana anagu.
Xaafadda ku yaallo, laanta ku yaallo, aagga ku yaallo noo sheeg.
Wuxuu ku yaalaa Sinai.
Gudoomiye, waa loo sheegaya guddoomiye su-aasha. In loo sheegay xaq ma lagu leeyahay.
Hadalka joojiya.
Haddii aad gareen ma garanaya kaaga habboon, Cabdikhaaliq.
Guriga xagee ku yaallaa?
Kuu tilmaamay.
Xaafadda ku yaallo, laanta ku yaallo, soonaha ku yaallo, intaa noo sheeg.
Laanta ma garanayaa.
Qaraan meesha ku yaalla weydiin.
Waa isla aagiiba guddoomiye, ma garanayo laanta.
Guriga meeshu ku yaalo.
Guriga meesha ku yaalla.
Wareegga Sinai, guriga duqa buu daris la yahay.
Dhankee ka yahay guriga?
Wuxuu ka yahay koonfurta.
Dhinacan ka saaran yahay.
Koonfurta.
Waay, waa mahadsantahay Cabdikhaaliq. Waxaad noo sheegtaa taariikhdii aad akhbaarta heshay.
Ma garanayo.
Jooji telefoonka.
Waa ma garanayo. Xogtii aad heshay ee lagu sheegay waxay ahayd, sooma ahan, gabar shaqaalaha in guriga tacaddi uu kaga dhaco?
Haa.
Habeenkaas aad guriga tegaysay maxay habeen bay ahayd maalnimo?
Habeen.
Meeqa saac?
Saacaddii ma hayo, laakiin waa qiyaas waxaan sheegay.
Oo ah?
Abaar waxaan isleeyahay aan islahaa markaas.
4 saac ilaa 5 saac.
Waxaan sheegi karin, laakiin wax qiyaas markaan qiyaaso 3 saacadood habeenimo.
Ilaa 3 saac habeenimo. Waay. Waxaa laga xukumaa saldhigga, soo maha?
Haa.
Oo guriga ku yaallo.
Haa.
Maadaama booliskii laantaas ama xaafaddaas qaabilsanaa aad ka mid tahay, xogtan hele aad ka mid tahay, wax cabasho ah oo laga cabanayo Cabdilcasiis kuma soo gaarin, soo maaha?
May, ma soo gaarin.
Kuma soo gaarin. Mudar guddoomiye, way iga dhan tahay. Mar mowkilkayga haddii aan wax ashtaka ah aan laga soo gaarsiinin, waa mahadsan yahay sargaalkaas.
Cabdikhaaliq, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ha ama maya unba uga jawaabaysa. Guriga markii aa warbixinta maqashay, waxaa ku maqashay keliya sooma in tacaddi ka jiro, cid lagu dhibaateeyo?
Haa.
Cidda kaa hor istaagta Cabdicasiis miya? Shaqadaadii boolis baan ahay. Cabdicasiis muxuu kula wadaagay? Gabadha ma shaqaale ahayd? Maxaa uu ahaa buu yidhi? Muxuu kula wadaagay?
Waalid baan u ahay, awoobaan weliba u ahay.
Awoowa u ahay buu ku yidhi, shaqaale maaha saa ku yidhi sooma? Qof dumara miyaa magaceed la xusay? Qof dumar oo magaceed la xusay miyaa jirta oo gaar ah markaa u socotay?
May.
Shaqadii booliskana ma gudateen mise waa ka noqotay?
May, markaasaa ma ka laabanay.
Sababtu maxay taa ugu laabateen?
Sababta waxay tahay oga laabanay, markii hore gabar shaqaalaha baan u socday.
Sax.
Markii dambaa waxaan helnay, uu noo sheegay oo siduu nagu yidhi ilmahaygi baa degan.
Ilmahaygaa degan buu yidhi.
Haa. Wax gabar oo shaqaalaha iyo reer kaloo ila degan oo ma jiro.
Waa mas-uul. Oo dhib loo geysanayo.
May, xaafad cid kale lama degan.
Saasa uga noqotay.
Haa.
Mar damba ma ku noqotee marka haddii uu ninka kaa hor istaagay, xaafadu kuu sheegay in guriga dhib ka jirto, wax dambe oo boolisku xog uu ku noqday ma jiraan?
Wax dambe oo
Cabasho dambe.
Shan dambe amaana maqal.
Intaa kadib waa maxsanta.
Mid baa dansan, mid ka dansan soo qabo.
Halkaas taag. Burhaan ayo?
Burhaan Cabdiraxmaan Axmed.
Burhaan Cabdiraxmaan
Axmed.
Intee jira Burhaan?
Waxaan jiraa 25.
Maxaa ka shaqeysaa?
Askari boliis ah.
Saldhigaa ka tirsan?
Saldhigga Siinay.
Xeer ilaaliyaye Burhaan, maxaa ku keensatay?
Burhaan isaguna wuxuu ka mid yahay askarta booliska saldhigga Siinay. Wuxuu ka mid yahay askarta tagtay habeenka guriga ee xogta helay ay darisku gaarsiiyeen leen gurigan tacadi baa ka socda, qof baa lagu tacadiyaa guriga joogto gabar ah. Kadibna ay gurigii tageen, uu ka furay eedeysanaha labaadii, kadibna ay halkaa is-hortaag kala kulmeen iyo inaan xogtii dhanba aan la ogaanin, uuna u diiday inay xogtaa ogaadaan. Intaas arnaa markaynu.
Burhaan, awalan waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaadan hubin inaadan ka marag furin. Waxaa lagu keensaday marag, maraggana waa la baariyaa. Diyaar baa u tahay sooma inaa marag furtid?
Sax.
Ya?
Waa furayaa wixii Ilaahay ugu ogyahay.
Haye, kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan runta sheegayo,
inaan run ka sheegayo,
run keliya sheegayo, runta aan ogahay aan sheegayo,
run kaliya sheegayo, runta aan ogahay sheegayo,
run aan ogahay aan qarinaynin.
Run aan ogahay inaan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu billaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Waayahay, la wadaag runta aad ka og tahay arrintan xafiiska xeer ilaalinta kuu keensatay inaad uga marag furto.
Aniga habeen cabbaaro 3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurda baa waxay kiciyey askari saldhigga ila tirsan dhowr Cabdikhaaliq baa la dhahaa.
Magacii?
Wuu i kacshay ni wuxuu yidhi ribood baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kale ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhalinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacno, waana laka furi waayey. Wiilasha dhalinyarada ah waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho, xaafaddaan nooga soconaay. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay, nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askartii booliiskaa nahay, ciidanka booliiskaa nahay, ribood baa gurigan nooga yimin in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacaddi badan baa gurigan ka dhacaa, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi aniga iyo carruurteyda un bas baa guriga ku nool buu cid kale kuma noola, aniga carruurteyda keliya un baa ku nool. Ma fahantay? Marka Askari ciidan ka mid ah baa damca inuu galo, wuu ka soo qabtay. Guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi aniga iyo carruurtayda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurtayda miyaana ka edebsan la'ahay buu yidhi, dadka deriska ama carruurtaydaan ka edebsan la'ahay. Annaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Intee qof baa ahaydeen? Intee askari baad ahaydeen?
Saddex askari baa ahay.
Magacyaashooda ma noo sheegi kartaa askarta?
Waa aniga, Cabdiqaaliq iyo Barkinaas mida dhahan ninaasta unbaa jirtaa.
Ma garanaysaa ninkii guriga idinka furay?
Ninka guriga ka furay
Dadkan hadda ma ka garanaysaa?
Weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay.
Ninkaas waa.
Ninkaana guriga Horey ma aqoonin.
Hore ma u taqaan?
Shakhsiyadiisa un bas baa guriga ka soo baxday, isaga cid aan guriga kama soo bixin, nagamana furin. Ereyadaas isdhaafsanay, kabacdina waa kala tagnay.
Taariikhda ma xusuusataa?
Taariikhda xilliga ahayd aduu bili xoogaa ka soo wareegtay meelaha.
Bili xoogaa.
Dheydkii laakiinse ma xasuusto teemku ahaa.
Habeennimo miyay ahayd mise maalin?
Habeenniba ahayd, saddexdii meelaha.
Guriga xagee ku yaallaa?
Guriga ku yaallaa Siinay.
Ka xagee?
Ayuu laanta wuxuu ku yaallaa saldhigga Siinay iyo Mayska buu udhexeeyaa.
Wax guriga marka aad ku aragteen ma jirin oo yani Wax guriga markaa idinka muuqday ma jirin oo Ama dhib ah oo aad aragteen miyaa jira?
Ya. Wax dhib ah? Anagu waxaan aragnay ma jiro oo dhib ah markaa ama dhacaya ama fal socda.
Qareenaya, qareen Cabdiqani, su-aalaha ma u qabtaa? Haye, istaag, weydii su-aalaha adoo soo koobay. Meeshiina joogayna.
Burhaan, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya haa iyo bas aad leedahay, wax ku dari maysid. Haddaad fahmin waan kugu celinayaa, haddaad fahamtana haa iyo maya bas aad dhahaysaa. Waxaan ku weydiinayaa kow, darajada horta aad leedahay, darajadaada ciidanimo.
Askari unbaa ah.
Dablaa tahay, sax?
Askari unbaa ah, askari boliis ah.
Saraakiishu waa askar, waana guddoomiye.
Ka gudub, askari baan ahay buu ku yiri.
Guddiga qaar baa xogtiisanahay, xaq baa u leenahay, qodobka tilmaamahaya. Sargaal baa oo darajo leh mise waa dable? Ha caddeeyo.
Aniga askari ahay baa kuu sheegay, askari boliis ina ahay baa kuu sheegay.
Darajo miyaa leedahay? Yani sargaal miyaa tahay mise dablaa tahay?
Dabla aniga askari.
Dabla wa.
Dabla, okay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aad guriga tagteen Cabdicasiis baa ka furay, soo maa?
Magaciisa maba aqaaniba.
Qof aadan aqoonin baa guriga kaa furay.
Haa, wejigiisa unbaa aqaanaa, magaciisa hortiisa kuma aqaanin.
Dabcan waxaa lagu yidhi Ninkaa ma taqaanaa? Waxaa tiri waa kan, haddana waxaa sheegtay inaadan aqoonin.
Dee muuqiisa unbaa aqaanaa.
Su-aashaan ku weydiinaya, sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odaygii guriga kaa furay wax aqoona uma aadan lahayn, soo maha?
Maya, aqoon hore uma lahayn, markaasaan soo kala horreysay.
Aqoon hore ma aadan lahayn, dib baa ka baratay.
Markaasaa formaleef waa markaasaas baranay, aragtidaas isku aragnay.
Guriga mar baan kugu celinayaa, wax sharaxaada kaama rabo, haa iyo may bas ay dhahaysaa. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, ma lagu sheegay cidda tacadiga guriga ka geysanaysa?
Gurigaas inuu dhib ka dhacay unbas baa naloo sheegay, dhib ka jira guriga.
Cidda geysanaysa laguma sheegin?
Ciddaasaa marka de waa guriga family, waa guud.
Burhaan, waan kuu celinayaa, haa iyo maya xaq u leedahay, wax kale xaq uma lihin. Cidda tacadiga geysanaysa ma laguu sheegay qofka uu yahay?
Shaksi ahaan.
Qofka uu yahay hebel buu yidhi.
Lama oga, laakiinse gurigaas qof dad unbaa lagu qof baa lagu dilaa baa lagu yidhi aniga markuu yidhi si riboodka nagu gaaray.
Waayo, guriga markii aad tagteen, ninka aad sheegteen odaygaa guriga idinka furay, wax dhiba ama qaylo ah ama jug ah ama baroora oo xilligaasi socoto ma jirin, soo maha?
Maya, laakiinse wuxuu nagu yidhi gurigayga ma geli kadhaa.
Maya haa Sheekh, maya haa, may ama haa?
Mayu ku yidhi, ku soco.
Bas, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, yaa kuu diray inaad aadid gurigaas ama shaqada qabatid? Yaa kugu amray?
Askarigii shaqada hayay markaa waa aniga ii kiciyey.
Askariga?
Haa, oo araseenka xerada ahaa.
Askari baa shaqada kuu diray?
Araseenka xeradu ahaa, isagaa taliyihii la hadlay, isagaa taliyihii iskar boo qaatay.
Markaas wuxuu ahaa dabcan kuma weydiinin ama shaqada ha lahaada miyuusan lahaanin, askari baa kuu diray, soo maaha shaqadan?
Ciidankii baa israacnay, askartii meesha joogtay, xerada joogtay, askari riboodka la soo siiyey baa in riboodkii sheegay.
Qareen, Su-aashaada uu kaaga jawaabo.
Okay, waxaan jeclay inuu haa iyo maya badan badan uu ku jawaabo. Markii aad ka soo laabateen xaafadda, yaa la wadaagtay riboodka?
Taliyuhu la wadaagay, ila isagaa riboodka la soo siiyey.
Qofka kale kama hadla, adaan ka hadlaya. Cid aad la wadaagtay ma jirtaa riboodkii?
Askarigii la socday oo riboodka marka hore aniga soo siiyey baa sargaalka la wadaagay.
Qof kale ma weydiinaayo waa la wadaagay lama wadaagin baan ka rabaa.
Qareen, dee su-aashaada waxa weeye, wuxuu ku yidhi tali ninkii howlgelinta watay baan yaan na amray, sidaasaan ku raacnay isaga.
Haa.
Gudoomiye, waa la soo laabtay. Markii la soo laabtay waxay sheegeen xaafadda in loo diiday. Waa la soo laabtay, dabcan nin kasta shaqada meeshu ka lahaa buu ka aaday. Asaga Burhaan ahaan cid ma la wadaagtay tacadiga guriga lagugu sheegay, maya ama haa?
Okay, uga jawaab, maya ma.
Askarigii la socday baa lakala wadaagay oo shaqada watay.
Adigu cid miyaa u sheegtay?
Aniga may.
Cidna uma sheegin.
Askari baa shaqada la wadaagay.
Waaye, cidna uma sheegin weye. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, wuu mahadsan yahay Burhaan, waa askari boolis ah. Haddii uu tacadi jiray, wuxuu xaq u lahaa inuu la wadaago saraakiisha ka sarreysa, inuu la wadaago uu xaq u lahaa. Waxaanu ku duranaa marka inuu shaqadiisu uusan gudanin, waxa uu sheegahayana aysan xaalad meeshaa ka dhacday oo mawqifkayga lid ku ah ayna jirin, maadaama uu yidhi markaan guriga tegay wax dhibaato ah kama jirin. Sidaas baanu kaga gudbaynaa.
Su'aalo.
Waa fasaxan yahay, maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Okay. Cabdicasiis, su-aal miyaa qabtaa? Soo dhawow.
Mar waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku soo gaartay report ama warbixin guriga inta cid ka jiro, soo maa?
Haa.
Markaad tagteen, ciddii u horeysay ishaadu qabatay yahay?
Ninkaas oo cidda albaabka naga fudhay.
Gaariga guriga oo la garanaysa?
Gaari maarkeedu ahaa, qalin ah, sii jeeday.
Maarkeed qalin. Muxuu kula wadaagay markii odaygaas guriga?
Odaygaa markaan guriga ugu tagnay oo gurigu naga furay oo wiilkay galay, annaga nagama furin, moogta wiilku ka furay.
Kor
Annaga marka hore waa naka furi waaye. Annaga marka hore annaga marka hore guriga macnaha waa naka furi waaye.
xagga soo durug.
Waa sax.
Wiilkii wiil banaanka joogay baa gurigii gargaraacay, isagaa riboodka bixiyey.
Sax.
Waa hebel buu yidhi, odaygan baa guriga naga furay. Wiilku wuu gudbay.
Sax.
Markuu wiilku gudbay, odaygan waxaan ku niri gurigan tacadi badan baa gurigan laga sheeganayaa baan ku yidhi. Marka inaan kula aragno tacadigii aragno, anigu boliiskii baan nahay baan ku yidhi, mogta saldhigga deris kula amaana inaan aragnaa xaq u leenahay baan ku yidhi. Wuxuu gurigan aniga iyo carruurtayda baa joogtee, cidda ina soo dirdhay maxay tahay buu yidhi, oo deriska aniga iga warkayga saldhigga geynaya.
Sax.
Wuxuu yidhi aniga gurigan aniga carruurtayda iyo gabaraan awow ahay bes baa ku nool, awow ahay keliyaa ku nool buu yidhi.
Gabar uu ahay.
Okay.
Gabar uu ahay ku yiri. Ma u sheegteen inaad boolis tihiin, wax dhiba aa wadin oo ulajeedadiinu tahay inaad hubisaan? Intaa ma ka dhaadhicisay inaad boolis tihiin?
Waa u sheegnaa.
Markii isagaa diiday inaad kool korto, oo idinka celiyay.
Haa, waaba naga celiyeyba, waaba naga celiyeyba.
Kadib miyaa ku noqotay? Wax kaloo tacadi iyo dhib kale ma ka soo maqashay?
May.
Soo noqon.
May, anigu fasax baa ku maqnaa, waaba tegeyba.
Ayo, mahadsantahay. Ay qara xeer ilaaliya, maxaa ku dhiman?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu diyaar u yahay 119.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan weydiino su-aalo, maxkamaddu inay weydiiso labada eedeysane. Waxaan ku hormaraynaa Hodan Maxamuud Cabdille. Istaag. Fadhiiso qaren, fadhiiso qaren. Inta baneeya. Baneeya. Hodan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka shaqaysaa? Ya mikrofon u dhiiba. Oo kan u dhiib. Faraan ka hadla, ma shaqeynayna.
Waxba kama shaqeeyo, joog baan ahay.
Dhinaca istaaga. Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Guriga aad degan tahay imise qof ayaa ku noolayd, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa ahayd. 14kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul ku meliyo duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Maxkamadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camera. Yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeeddaduse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodogdayna way ku sakaraatay, sodog bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa labada gabdhood, laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaayada mataanta ahayd oo hindiyan weyse, cabasho diyan weyse. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan is iri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bes anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso. Ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaa baa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabadh ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqaa meelay aaday. Subaxii Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood.
Yaa kuu keenay?
Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasaan u kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, bajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinkii dhaweyd baa arkay, qofaan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso, maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn. Maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye, ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano. Gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, ma aha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon carruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, waddana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaab.
Waxaan haddana weydiinaynaa su-aalo eedeysane Cabdicasiis.